Siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag oo maanta Star TV waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalku haatan marayo, waxaana uu talooyin kala duwan u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona siyaasigu sheegay in aanay wax dhibaato ahi ka jirin gobolka, balse ay jirto cadaalad darro baahsan oo saamaysay. Isagoo siyaasigu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa nabaddu ku jabayso waa garanayaan meel ay taallo buqdi iyo xiqdi iyo cadaalad darro iyo tacaawun cala alismi waalcudwaan. Meel intaasu taallo nabadgelya ma timaado. Xabad waa waxa ugu dambeeya ku jabta. Dayib, waa inaan isku hayn oon been ahayn aqalkaa madaxtooyada Hargeysa ka dhisan in dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay, waxay ku dhistay dulmi, cadaalad darro, caburin, laakiin dalka way jeclayde, dadkunbay necbaatay. Taariib baa dhacday kale, dhallinyaradaas way baxday, laba qaybood ba u kala samaysantay. In waaba dhimato wax ninkaas sheegayo moobilka ku duubani baaba sheegay. Intii tagtay ee meel gaadhay waxa la weydiiyey, maxaa dalkiina idinka keenay? Cadaalad darra yidhahda. Tahriib kalaa dhacday, tahriib ciidamood bay ahayd, saraakiil ciidan bay ahayd, waa tahriib. Tahriib bay u baxeen, waxay ku qowleen innagu dabad shishe gaari mayno, saxraagana iyo nabada yaryara lugeyn karaya miihin, cadaalad waxaanu ku sugaynaa halkaa ammaan, meel dhufays baanu ka gelaynaa, waxaanu sugaynaa inay ay cadaalad noqoto, nabadgelyada halkaasaanu ku ilaalinaynaa. Somaliland Somalilandnu ku nahay, waa la wada maqlay. Marka ay sidaa tahay, waxaan anigu leeyahay haddii dalka la rabo oo la doonayo inuu hagaago, ha la qaato. Annaga iimaan baanu leenaho, diin baan leeyahay oo dowladdayda inaan u naseexayo xaq bay u leeyahay. Ilaa aan saddex goor u naseexayana kamaba lamaba dagaalami karo. Wadaadada waxaan ku boorin lahaa, nebi kastoo la soo diraa wuxuu odhan jiray xaqaasaa lay soo diray, ninkii igu raaci waayo waa ehlunaar. Baadil baa layga reebay, ninkii baadil igu arko igu raaco ehlunaar baa tahay. War ma baadilkaynu ku raacaynaa? Dee meedinaan odhan kara dee xukuumadii halkanaa dulmigu ku jira. War dowladda annaga dagaalkeeda haddeer amba kuma socdo buu mar walba ku jawaabay, amba dowladaan la dagaalamaya oo ay igu arkaysaan ma jirto ilaa inta ay wax ka saxmayaan ama waxa qaladkii lagu sii wadayo. Hadalka intaa leeg in hilmo ceedhin laysa saaro maaha. Dad yow halkaa ka hadhadlaya, annagu Sanaag dagaal ka socda ma ogin. Waxaa la sugayaa jawaab, jawaabuhu waa kuwa cadcad bay ahaayeen, kuwa laysu qarinayay maaha. Niman yow, distoorkii dalka waxaad dul saarteen kitaabkii qarnaaqooshi ah ku qorateen baxrasaafka iyo aqalka munaafaqada aynu isla ogeyn 92-kii iyo 91-kii ah ku fadhideen. Waa isu dhiibasho, cidi wax nalama li weeye jawaabteedu.